Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm. Wararkaasina waxa u diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadani, ayaa si adag uga hadlay hadallo been abuura oo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay shaqaaqooyin ku soo noqnoqday gobolka Sool, waxaanay fariin u direen shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Saddex qof ayaa ku dhintay, hal qofna waa uu dhaawacmay laba gaadhi oo isku dhacay duleedka magaalada Gabiilay. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa gaadhay magaala madaxda wadanka Britain ee London. Dhinaca wararka caalamkana, jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya ayaa ku gacan saydhay xabad joojin ay soo jeediyeen wadamada Ruushka iyo Turkigu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Halku warkaasi idinka imanaya waa istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm. Haatana dhinaca wararka caalamka. Jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya ayaa ku gacan saydhay xabad joojin ay ku baaqeen wadamada Ruushka iyo Turkigu, waxaana ay kooxahaasi ama jabhadahaasi ay sheegeen inaanay aqbali doonin baaqa ay ku baaqeen dalalkaasi ee ku saabsan sidii loo samata bixin lahaa dadka shacabka ee dhibaatooyinku ay ka soo gaadhayaan dalkaasi. Waxaana ay sheegeen jabhadahaasi inay sii wadi doonaan dagaalkaasi, taasoo dhowaan laga qabsaday magaalada Aleppo jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee daneeya in xabajoojin ay ka dhacdo wadankaasi Suuriya ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii xabajoojintaasi ay u noqon lahayd mid milo dhasha. Ha yeeshee, jabhadahaasi ayaa iyagu markasta ku gacan saydha kana soo horjeeda baaqaasi ay ku baaqayaan wadamadaasi, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa uu burbur xoogani uu soo gaadhayaa magaalooyinkii ugu waaweynaa dalka Suuriya, iyadoo xukuumadda dalka Suuriya ee uu hogaamiyo Master Bashaar al Asad iyaguna dagaal xoogan ay ku hayaan jabhadaasi. Warkii oo khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo heshmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta le aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Warkan war la mida intaynu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qeyb qaadatay diyaaridda iyo soo diridda wararkaba oo dhammaantiinba idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.